Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadashay roobab dabaylo wato oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaanada Somaliland, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Mustafa Samakaab.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu sheegay inay qaybo ka mid ah dalka Somaliland ay kusoo wajahan yihiin roobab dabaylo wata, waxaanu shacabka ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan roobabkaasi dabaylaha wata. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka la hadlayay xafiiskiisa waxa uu sidoo kale fariin u diray gaadiidleyda, isaga oo ugu baaqay in goobaha biyomareennada ah aanay ku halligin shacabka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Sida aynu ka warqabno, waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaan inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaadlihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxaa lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatan ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaan ku dhahdaye, dabeelo kasoo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaan ku dhahdaye ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareeno laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaan ku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaale iyo meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan xeebta, inay maxaanku dhahdaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, magaalada Hargeysa.